Qofkii akhristo ducodan marka uu soo degayo guri cusub, ama ha ahaado guri asiga uu leeyahay ama ha ahaado guri oo kira ah, ducodaas uu akhrisan doono oo hadda halkaan aan ku sheegi doono, maalintuu soo degay laga bilaabo ilaa uu ka guri doono gurigaas asaga ah, insha Allahu tacaala wax dhib ah kama soo gaari doono, ama ha ahaadeen shayaaiin, ama ha ahaadeen jin, ama ha ahaadeen bahalo, ama ha ahaadeen waxyaabo kaloo dhibaato leh sida tuugo iyo wixii lamid ah. Waayahan waxaa soo batay, waad aragteen, gubashada guryaha, korontada, ama hadhihin samgas iyo wixii lamid ah. Saa darteed marka insha Allahu tacaala waxaasoo dhan waxaad ugu maarmi doontaa ama kaga badbaadi doontaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ducadaani waa duco aad iyo aad u gaaban, isla markaasna wax badan aad ka dheefi doonto biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxayna tahay sida tan: acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari maa khalaqa. Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaqa. Intaas kaliya ayaad leedahay mar allaala markaad degaysid guri cusub oo hor leh, ama adiga lahaaw ama kira kugu ahaado, si marka aad wax walbo shara ugu badbaado. Ducodan akhriskeeda laazim. Waad mahadsantihiin walaalayaal sida wanaagsan muuqaalka aad ula socoteen aana u daawanayseen. Wajazaakum Allahu khayran washakara Allahu xusna mushaahadatikum wastimaacikum waaxsana Allahu ilaykum وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.